Barnaamijka Han iyo Himilo oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Burco, islamarkaana lagu soo bandhigo hibooyinka gaarka ah ee ka dhex guuxaya bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya looga daafuray hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Ugu horreynba, guddoomiyaha ururka Han iyo Himilo, Xamse Cabdi Ibraahim, ayaa ka warbixiyey barnaamijkan iyo macnaha uu xambaarsan yahay iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dad la yahay ee deegaan la degan yahay ee dan wadaag la yahay ee gobol lagu wada nool yahay, waxaa muhiima in horumarka magaalada la isu kaashado. Waxaa runtii ayaan darra ah in shirkadaheenna ganacsiga ama dadkeenna, maxaan ku dhahday, bulshada ka ganacsadaa in meelaha sidan oo kale ah inaanay barnaamijyada san oo kale aanay ka qayb qaadan. Caawa fariinteedan markaa waxay runtii aad u taabanaysaa dadka bulshada ay wax ka soo galaan inay dadkooda taageeraan. Dadkii degmadu dooratay oo niman dhallinyaro ah runtii way joogaan caawa madashan, way joogaan, fariinteedana way dhegaysanayaan. Ummaddu waxay wax ku noqotaa oo bulshada ku tisqaadaa marka laysu gacmaha laysu qabsado ee dan guud laga wada shaqeeyo. Dadka caawa halkan jooga, tusaale ahaan oo kale, ma jiro hal qof oo ku shaqaynaya, maxaan ku dhahay, lacag ku shaqaynaya. Taasi waxay ka turjumaysaa sida bulshadeennu aanay u ahayn dad u gumoobay, hunguri u gumoobay, ee ay yihiin dad u baahan jihayn iyo abaabul. Waxaynu u baahannahay barnaamijyada dhalinyarta lagu dhiirigelinayo inaynu garbaha istaagno. Waxaynu u baahannahay dadkeenna hantida haystee bulshada ka ganacsada inaynu ku qasabno inay dadkooda wax ku celiyaan, in dhallinyarada hal abuurka ah ee gobolkan degan iyo gobollada kaleba in la dhiirigeliyo.
Geesta kalena, maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, abwaano iyo mudanayaal kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey barnaamijkani Han iyo Himilo.
Han iyo Himilo war idinkuma seegana, waa sanadkii shanaad. Barnaamijkan gugii shanaad weeye haddeer. Wuxuu ku tusinayaa number one sida uu yahay wax aan laablakac lagu bilaabin ee qorshe iyo yididiilo qaabaysan oo quruxsan lagu bilaabay. Sanadkan shanaad muu soo gaadheen hadduu iska ahaa caawana waana kan. Ammaantaa waxaa leh hal abuurkii fikirkiisa uu ka soo maaxday Xamse iyo tiimka la shaqaynaya. Hal mar sacabka aynu tunno.
Caawa oo aynu joogno gugii shanaad ee Han iyo Himilo, barnaamijkan ay kusoo bandhigto dhalinyarada reer Burco, farxad weyn bay tahay aniga. Waa habeen weyn oo dhallinyarada reer Burco weyn oo qiimo weyn leh, oo waa jaanis fiican oo lagu soo bandhigayo dhallinyarada, fursad lagu siinayo inay kusoo bandhigaan himiladooda iyo kartidooda iyo xirfadooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa aasaasaha ama hogaamiyaha ururkan ama kacdoonkan fursadda lagu siinayo dhallinyarada, Xamse Cabdi Ibraahim.
Tiga ruuxa diida miyaa qaladku u saxmaa? Haddaan hawl la isla qaban quriyo qaran loo sinaan, miyaa qabya laga baxaa?
Han iyo Himilo, walaalkay Xamse Cabdi Ibraahim ayaan hudheelkan habeen habeenada ka mid aan ku kulannay 2 wiig ka hor si lama filaana. Dabadeed Xamse ismaanaan garanayn, waan dhegaystay sheekadiisa, siduu ugu faraxsan yahay. De wax aada loogu bogayahayd nin dhalinyaro higsigiisuna intaa jiro oo dhalinyartii doonaya inuu muujiyo.
Waxaanu ballan qaadaynaa Burcada dhabta ee intaasoo awoodood iyo kalsooni iyo aqooneed iyo awoodeed leh inaanu Burco kusoo xidhno, Burcada dhabta ee macnaha leh ee taariikhda leh inaan bulshada tusno. Waxaan u mahad celinayaa Xamse Cabdi Ibraahim markii shanaad ee xidhiidha barnaamijkan qabanaya. Waan ku faraxsanay inaan shanta qaybo, shanta jeerba aan qayb ka ahaa, tale iyo tusaale ku lahaa, aan tamar ku lahaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.